Assalaamu calaykum, waa Doctor Mawlid Kudar, dhammaantiin beedi salaamay. Muuqaalkan isaga ah weli waxaan ku jirnaa barnaamijka hormoonada ee kani hal mir wuu ka dheeraan karaa. Waxaan isaga ugu talagelaya waxa weeye dhalinyarada labka ah ee xilligii qaangaadhka gaadhay balse iska la calaamadihii ragga, hadday tahay codkii oo ay keenayso doobta ama vocal cord waxa la dhahdo, qofka weynaanaysa testosteronta awgeed. Marka ragga, maadaama raggu tani ku badan tahay testosterontu, ay iska waayaan codkoodii, saa ku yaraado, cod dumar yeeshaan, timihii ay iska waayaan, hadday tahay gadh amaba tahay timaha kale ee qofka tusa qaangaadhnimada, xilliga qaangaadhka qofka uu noqdo, hadday tahay xagga hoose iyo xagga sareba kilikilooyinka kasoo baxa, haddii ay tahay in maaragtay xubintiisa taranku ay kori weydo, ciladahaas oo dhan isku arka, sidoo kalena isku arka maaragtay maxaahaday muruq yaraan oo qofka muruqyadii kori waayo, lafa jilicsanaan, oo qaar baaba jira bidii laga yaabo inaad aragteen iyagoo muuqaal iska soo duubay, laga yaababa inay markay arrintan dee cidiba xallin weyda ama fahmi weyday isu qaateen inay xaggaas haweenka ka mid yihiin, oo waa dee la yidhahdo tan la laftibu qaatay qofkaasi. Marka waa suurtagal inay dhanka nafsiga tahay. Dadka aan sheegay, kuwa laftiga la sheegayo, nafsigana waa suurtagal inay noqon karto, laakiin waxaan ka hadlay hadda ilaa hadda hormoonada testosteronta oo ninka ka yaraata, ha noqoto cillad xaggan kaga imanaysa oo primary la yidhaahdo, xagga ka imanaysa xiniyaha oo aan testosterone soo saareen, ama ha noqoto dhanka hormoonadii kale LH iyo FSH aan kasoo sheekeynayay oo aanay soo saareen, saa daraadeed testosterone hor dhacaysa. Hadday testosterone la waayana, waxaa la waayi karaa qofka hadduu yar yahay calaamadihii rag nimanka rag ninka wuu iska waayi karaa, dee lab ahaanta labka aan dhahda wuu iska waayi karaa. Marka testosterone oo qofka loo bedelo ayaa wixii dhan usu celinaysa, hadday cod tahay, hadday muruqyo tahay, hadday lafa adkaan tahay. Waayo dee qofkii oo maaragtay calaamado dumar yeeshaa waxay ka dhigan tahay uun inta u badani tan oo qofki iska waayey, hadhow toolena wuxuu garan waayey cid de u sheegta dhan kasta markuu iska arkay inay xaaladdu maaragtay bariga dhexe tahay, sidaana uu isaga qaatay fikirka ah maaragtay malaha xaggana baad ka mid tahay oo howlaha iska raaraacay. Marka kolley inaga maaha qof kaasoo kale da inaynu maagno. Marka waa in loo sheego labada dhanba inuu u tago endocrinologist oo ah dhakhtarka ku takhasusay hormoonada, oo qofka haddii hormoonada laga saxo, dhan kastay ka ciladu ka timiba, haddii hormoonada laga saxo way usoo noqon kartaa calaamadahaas ragog. Gaar ahaana hadda waxaaba dee si qaldan u adeegsada nidaamka markii la fahmay dumarka ragga iska dhiga ee transgenderka kuwa la idhaahdo. Haddaad YouTube-ka u fiirsataan testosterone ba ku qoran, waxaad la arkaysaa gabadh sheegaysa intii jeeray qaadatay testosterone, saa daraadeed arkaysa codkeedii weynaaday dhowr sano iyadoo qaadanaysa, hadhow gar yeelatay, wixii oo dhan baa duuban imika waxyaabada meelahaas soo dhigay. Marka waxaan barnaamijkan maxaa muuqaalkan u tabinaya waxa weeyaan dadka waxa laga yaabaa inaynu caawin karno oo dhalinyarada aynu maaragtay dhankaa ay u socdaan aynu oran karno dhibku maaha meel kale, waa xagga hormoonada une, dhanka caafimaad la-aan bay dahay. Si cid waxaan idin sheegtaa la adiini, waxa u tagtaan dhakhtarkaas haddaad dalka ka heli karaysaan. Endocrinologist waa dhakhtarka ku takhasusay hormoonada iyo qanjidhada soo saara. Taasi waa taas oo haddii hormoonada la siiyo wax kasta oo qofkaas xagga raganimada ka dhiman, haddii uu yaryahay dee xaaladiisa xubinta taranka laftiisa haddii kori weydo, soo sheegay arrimahaas oo dhan, hadduu isku arko qofna aan u sheegi karin wixii, waad ka garanaysaa dhanku maaragtay soran mala xaggan baa tahay. Waxaan uga jeedaa uun barnaamij maxay muuqaalka hadduu kusoo gaadho fidi, waa suurtagal inaad dhalinyar badan sharaftooda badbaadiso iyo raganimadooda. Wasalaamu calaykum.